Haddaad qof is aragtaan, aad isku hanweyneedeen oo mataqaanaa waqti badan aad rajeynaysa inaad iskulantaan, goormaynu is aragnaa, goormaa lagu helayaa, goormaad imanaysaa, aad su-aalaha noocaas isku wareeriseen, kadibna aad saragteen first nightkii ama habeenkii koobaad oo kale aad saragteen, kadibna qofkii aad dib ay dambaysa midkiinba midka kale soo xidhiidhin waaye, maxaa isbedelaa? In badan bay dhacday. Maxaa maskaxdaada kusoo dhacay? Haddabaan waxaan idiin sheegayaa reasonka. Way idinkan kala yaacay, way idinka midkiinba mid dib usoo xidhiidhin waaye, way idinkan idinkoo isku hanweyn kumeede, halkeed tagtay, dee goormaad imanaysaa, dee goormaan is aragnaa? Intaasoo su-aaloodtii meesha taalo, way idinkan dib iska soo xidhiidhin waaye. In maadeerayaal, Ilahay baa idinku dhaariyo, qubaydsiga badsada oo isnadiifiya. Waa nadaafad xumo. Adiga markaad gaadhigiisa usoo gasho, shiir magaaladiisa isku xidho, asada balaayin bay ka sheekaysaa. Balaayo kama sheekay, runtaan idiin sheegayaa. Haddaan runta iskaga kin sheegin, waad qaldamaysaan. Aniguna waxaan ahay inaan saxa idiin noqdaan doonaya. Anigu balaaye kama sheekayo, runtaan laakiin idiin sheegaya. Runtuna waxay tahay, walaal maydha, walaal maydha. Markaad dumarka u tegayso, cadar isku siisho oo naagta darteed waa la soo maydha. Haddaad nadaafad darrada u daran nawal, adiguna maydha, dee maxaa ku helay? Markaas idinsa soo xiriirin doontaan. Laakiin qof shiiraya oo.